Halkani waa BBC, waxaadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 28-ka bisha Mey, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dalal ka tirsan Yurub oo maanta si rasmi ah Falastiin ugu aqoonsaday dowlad xor ah. Muran ka taagan nooc ka mid ah qaadka Kenya laga cuno kadib markii dadka qaar ay cabasho ka keeneen. Soomaaliya oo xil sare looga doortay golaha shirweynaha caafimaadka adduunka.
Soomaaliya sanadkan ururka caafimaadka adduunka xaggiisa guulo waaweyn baa ugu soo hoyday. Oktoobar sanadkii hore waxaan chair ka noqonnay ururka caafimaadka adduunka qaybtiisa EMRO, Eastern Mediterranean Region, oo 21 wadan ay jiraan chair ka noqonnay. Sanadkan hadda oo aan u imaadnay shirweynihii ururka caafimaadka adduunka Geneva aan u imaadnay, waxaa shalay nala doortay madaxweyne ku-xigeen.
Dadku barakacay ee fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne iyo roobaba halkaa ka da'ay oo bannaanka magaaladaasi ku wajahaya xaalado adag oo dhanka nolosha ah.
Waa dad biyuhu ka soo barakiciyaan gudaha magaalada, dad biyo ka soo barakiciyaan waaye. Roobka marka hore aase xilli ah biyo u dhigay, ma garata? Markuu roobka biyo xilli dhigay oo lala yaabay oo meel laga mara la waaya, haddana biyihii kale webiga ku yimideen, ma garatay? Ma kadib kabta iga goynaa ka dhacday, kabta iga goynaa ka dhacday.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan fadhi golaha wakiilada Somaliland ay yeelan lahaayeen maanta loogana doodi lahaa gobolnimada Gabiley oo markaasi kooram la'aan u baaqday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal, haddii Alla hawooda la yidhaahdo. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka oo London nooga imaanaya. Cismaan Cabdi Xasan ayaa la diyaar ah.
Mahadsanid, Xasan. Taangiyada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay galeen bartamaha magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Israa'iilna waxay kordhisay weerarka iyadoo adduunka uu cambaaraynayo duqayntoodii Axadda, taasay ku dhinteen Falastiiniyiin. Dadka deegaanka iyo wariyaasha gudahana waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay la wareegeen isgoys caan ah oo ku yaalla halkii ay ku yaaleen bangiyada iyo xarumaha dowladda. Wasaaradda caafimaadka Khazana waxay sheegtay in ugu yaraan toddoba Falastiiniyiina la dilay, iyadoo tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen duqayn hor leh oo ay Israa'iil ku qaaday teendhooyin barakacayaal ay deggan yihiin goobta loo asteeyey bani'aadanimada ee galbeedka Rafax. Kumayaal kale ayaa ka qaxaya iyadoo duqayntana ay kordhayso. Akram waa turjumaan iyo wariye jooga Rafax. BBC da ayuu u sheegay in hadda ay ciidamada Israa'iil gacanta ku hayaan bartamaha magaalada.
Waxaa jiray taangiyo soo galay deegaanadan gaarka ah ee ku yaalla qaybta bari ee Rafax. Waxaa jira ciidamo kale oo iyaguna kaga soo durkaya dhanka galbeed oo ah Tal al Suudaan. Markaa dhanka bari ayay ka soo gelayaan, wayna sii riixayaan. Aad iyo aad ayayna u adag tahay Tal al Suldaan oo ku taalla bariga Rafax. Markaa hadda waxay ku sugan yihiin bartamaha, waxayna sii wadaan inay xakameeyaan meelo badan oo ka mid ah aagga dhexe ee Gaza.
Ra-iisul wasaaraha Ireland Simon Harrisna waxa uu kula taliyey dhiggiisa Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu dhegaysto adduunka oo uu joojiyo dhibaatada bani'aadannimo ee Gaza. Hadalkiisa ayaa ku soo aaday iyadoo Ireland, Spain iyo Norway ay si rasmi ah u aqoonsadeen dowladda Falastiin. Mister Harris waxa uu sheegay in dowladdiisa ay go'aansatay in ay qaaddo tallaabo nabadda noolaynaysa. Israa'iil ayaa ku tilmaantay aqoonsigaasi mid lagu abaalmarinayo argagixisada. Ireland waxay sheegtay in Falastiin ay siinayso xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, iyadoo safiir u magacaabayso. Safaaradda Ireland waxa ay ku taallaa Ramallah. Waddanka Beljamna waxa ay sheegeen in ay u dirayaan 30 diyaaradaha F-16 dalka Ukraine, taasoo qayb ka ah gargaar gaaraya ku dhowaad $1 bilyan. Beljam waxa ay ku dhawaaqday deeqdan intii uu socday kulan dhex maray madaxweynaha Ukraine iyo ra'iisul wasaarahooda. Sidoo kale waxa ay go'aansatay Beljam inay kaalmo dhaqaala siinayso 10 sano. Netherland, Denmark iyo Norway ayaa hore u ballan qaaday inay u dirayaan diyaaradaha F-16. Ukraine waxa ay sheegtay inay u fududaynayso inay iska difaacdo weerarada Ruushka, inkastoo qaar ka mid ah khubarada militariga ay su'aal ka keeneen farqiga saxda ay samayn karaan waxaani oo dhan.
Dalka ugu sarreeya adduunka wax dhoofinta, Shiinaha, ayaa ku baaqay in la joojiyo weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta mara Badda Cas. Wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi ayaa la kulmay dhiggiisa dowladda Yemen oo dagaal kula jirta fallaagada Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay Beijing in ay doonayso in ay ka ciyaarto kaalin wax ku ool ah xaqiijinta badqabka maraakiibta. Xuutiyiinta ay Eeraan taageerto ayaa xukuma inta badan Yemen, waxa ayna bartilmaameed ka dhigteen maraakiibta Badda Cas marta ilaa iyo bishii Nofembar, iyaga oo kaga jawaabayay dagaalka Gaza. Warar aan la xaqiijinna waxay sheegeen in Beijing iyo Mosko ay heshiis la galeen fallaagada bishii Maarij oo ah in maraakiibtooda aan la weerarin, inkastoo maraakiib Shiinaha uu leeyahay la weeraray. Dalka Papua New Guinea ayaa amray in la daadgureeyo ku dhowaad 8,000 oo qof oo weli u nugul inay waxyeello ka soo gaarto ciidda soo dumaysa. Dhulka ayaa weli dhaqaaqaya, taas oo muujinaysa khatarta jirta. Boqolaal kun oo ku nool gobolka Enga ayaa aasmay Jimcihii kadib markii dhoobo iyo geedo ay ku soo rogmadeen deegaankooda. Tiro aad u yar oo meyd ah ayaa ilaa iyo hadda la helay. Qaramada Midoobeyna waxay ku qiyaastay 670 qof inay ku dhinteen, balse dowladdu waxay sheegaysaa inay gaarayaan 2,000. Baaris ay samaysay BBC World Service ayaa lagu ogaaday carruur aad u da'yaroo ilaa iyo 5 jir ah inay ka shaqaynayaan xarumaha samaynta laba ka mid ah kuwa ugu magac dheer ee soo saara barfuumka. Waxaa la ogaaday in carruurta ay ka shaqaynayeen xilli habeen ah beeraha Masar sannadkii hore, markii uu soo go'ayey ubaxa jasmin, kaasoo siinaya warshadaha Masaarida ee u sameeya Yurub udgoonka carfoon. Ubaxaasi ayaa loo arkaa inuu yahay waxyaabaha lagu daro barfuumka kan ugu qaalisan kuwa caanka ah. Carruurta ayaa maalintii ku shaqeeya wax aad u yar oo gaaraya ilaa $1. Shirkadaha barfuumka ee isticmaala ubaxa Masar ayaa sheegay in aysan u dulqaadanayn in carruur ay ka shaqeeyaan dhammaan qaybaha wax soo saarka. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinku celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo stuudiyaheena Nairobi. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cismaan Cabdi Xasan oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da, isagoo ku sugan stuudiyaha BBC da ee London. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan, dhegeystayaal. Aynu ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dalalka Norway, Spain iyo Ireland ayaa si rasmiya maanta u shaaciyey in dowlad xor ah ay u aqoonsadeen Falastiin, iyadoo xilligan ay halkaasi ka socdaan dagaallo u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waxaana dagaalada ugu xoogan ay ka socdaan Rafax oo duqeymaha Israa'iil la sheegayo in dad badan ay ku dhinteen. Tallaabadan ay qaadeen dalalkan ka tirsan Yurub waxay ka caraysiisay Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Maxamed Baashe Khaliif oo stuudiyaha haatan ila jooga. Maxamedow, adoo ku bilaabaya tallaabada dalalkan ay ku aqoonsadeen Falastiin, bal maxaa u dambeeyey?
Xasanow, tallaabadan waa tallaabo diblomaasiyadeed oo ay qaadeen saddexdan dal, laakiin waxay ku sheegeen ujeeddadu inay tahay inay lama huraan noqoto nabad laga gaaro goobaha colaadaha ee dhinaca halka ka taagan. Norway, Spain iyo Ireland oo ah dalal reer Yuruba ayaa si rasmiya u aqoonsaday dowladda Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway waxa uu sheegay in dalkiisu ka mid yahay dalalka sida aadka u difaacaya dowladda Falastiin in ka badan 30 sano. Spain ayaa sidoo kale si rasmiya u aqoonsatay in Falastiin ay tahay dowlad madax bannaan oo xora, go'aan ay ansixiyeen golaha wasiirada goor hore oo maanta ahayd, sida ay sheegtay afhayeen u hadashay dowladda Spain. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay diiradda saarayaan dhammaan dadaalada lagu raadinaya, buu yidhi, laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ah oo si nabada u wada nool.
With this decision, Spain joins the more than 140 countries that already recognize Palestine.
Go'aankan maanta, Spain waxay ku biirtay in ka badan 140 dal oo aqoonsan Falastiin. Tani waa go'aan taariikhiya oo laga leeyahay hal yool oo qura, kaasoo ah nabad ka dhex dhalata Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Aqoonsiga dowladda Falastiin ma ahan oo kaliya cadaalad loo falay rabitaanka xaqa ah ee dadka reer Falastiin, ee sidoo kale wuxuu furo u yahay nabad ka hanaqaadda Bariga Dhexe. Waa sida qura ee lagu xaqiijin karo xalka keliya ee aan aqoonsannahay in lagu gaari karo mustaqbal nabdoon, kaasoo ku salaysan dowlad Falastiin oo ka agdhisan Israa'iil, islamarkaana nabad iyo amni uu ka dhexeeyo.
Alongside the State of Israel in peace and security.
Xasan, Ireland ayaa iyaduna noqotay dalkii ugu dambeeyey ee Yurub ah ee iyaguna sheegay inay si rasmiya dowlad ugu aqoonsadeen Falastiin, waxayna ku biireen dalalkaas ka horreeya Norway iyo Spain oo si wada jir ay sheegeen inay u aqoonsadeen. Dowladda Falastiin waxay u aqoonsanay, bay dhaheen, dal madax bannaan, waxayna ogolaatay xiriir diblomaasiyadeed Ireland oo ay si dhammaystiran ula yeelato Ramallah. Waxaa kaloo ay sheegeen in safiir ay u dirayaan Ramallah, halkaa u fadhiyi doona dowladda Ireland. Waxaa kaloo ay sheegeen inay si buuxda cilaaqaad diblomaasiyad oo xoog leh uu dhex mari doono ee Ireland iyo Falastiin.
Waa tahay. Waxaan dabcan la soconnaa arrintan si weyna loo hadalhayaa markii warbaahinta caalamka la eego. Israa'iil way ka hadashay, maxay sheegtay dhankeeda?
Xasan, oo sida ay Israa'iil sheegtay, jawaab caraleh ayay ka bixisay dowladda Israa'iil. Waxay sheegtay in saddexda wadanba waxay ku eedeysay inay abaalgud siinayaan waxay ugu yeedheen argagixisada, waxayna ka dalbadeen oo ay sheegeen inay la baxayaan safiirada halkaasi u jooga Israa'iil. Laakiin maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaas ayaa soo dhoweeyey go'aankan. Wasaaradda arrimaha dibadda Spain ayaa sidoo kale sheegtay in Madrid, Dublin iyo Oslo ay gaari doonaan ama bixin doonaan, bay dhaheen, jawaab adag oo ku wajahan canaanta Israa'iil.
Baashow, ugu dambeyntii arrintan waxay imaanaysaa iyadoo xaalad adag laga soo sheegayo Rafax oo markii hore dadka reer Falastiin ay usoo barakaceen. Halkaa duqeyn ayaa ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladda Rafax wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan?
Xasan oo Rafax weli xaalad hubanti la'aan ayaa ka jirta marka la eego xaaladdu sida ay u murugsan tahay. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa ka qaxay Rafax 3 iyo toddobaadii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin. Waxay sheegeen in xaalad biyo la'aan, cunto la'aan iyo dhibaatooyin caafimaad oo hor leh dadka reer Falastiin ee qaxaya ay la kulmayeen. Falastiiniyiin badan ayaa ka qaxay goobo ay halkaasi ku lahaayeen hooy kumeel gaar ah Rafax kadib duqaymo iyo weliba rasaas ay ridayaan ciidamada Israa'iil. Sida laga soo xigtay saraakiisha Gaza, ugu yaraan 16 qof ayaa dhintay. Ciidamada dhulka Israa'iil ayaa hadda u baxay bartamaha magaalada. Dadka deegaanku waxay sheegayaan inay arkayaan taangiyaal gudaha u gelaya Rafax. Duqaymaha xooggan ee cirka iyo madaaficda Israa'iil ayaa sababay laleeyahay kumanaan Falastiin inay ka qaxaan galbeedka magaalada oo ay ku jireen horeyba teendhooyin halkaasi ay uga soo qaxeen. Israa'iil ayaa sii wada weerarada, inkastoo toddobaadkii hore ay maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay ay ku amartay inay joojiso duulaanka Rafax Israa'iil. Xasan oo dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka Xamaas ay maamusho waxay sheegtay in 46 qof ay ku dhinteen guud ahaan Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa, bay yidhahdeen, 36,096 qof.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dalalkaasi aqoonsaday Falastiin iyo dabcan xaaladda ka taagan Rafax. Haddaba dalalkaasi tallaabada ay qaadeen ee ay ku aqoonsadeen Falastiin maxay ka dhigan tahay? Maxay ku keeni kartaa xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Israa'iil iyo Falastiin u dhexaysa? Arrimahaasi waxaan ka waraystay Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye arrimahan, waxaana uu marka hore ka hadlayaa waxa ay uga dhigan tahay Falastiiniyiinta tallaabada dalalka Spain, Norway iyo Ireland ay qaadeen maanta.
Run ahaantii, caalamka oo dhan ee ugu horreeya Maraykanka oo dowladda ugu weyn ee dhaqaalaha iyo hubkaba siisa Israa'iil ayaa waxay u aragtay dan, iyo dowlado badan oo reer galbeedku ay kamid yihiin saddexda hadda aqoonsatay, Spain, Norway iyo Ireland iyo kuwo kale oo waddada kusoo jira, in xalka keliya ee dhulka Falastiin ee dagaalku ka socda ee Israa'iil iyo Falastiin dhex yaalla inuu yahay xalka keliya in laba dowladood isdhinac yaalla oo laba dowladood oo isxushmeeya oo side by side ku wada noolaada. Waxaan ahayn inaan xal loo arkin. Taas ayaana caalamku gartay. Taas ayaana maarata waxaad moodaa in hadda sida hore ay ka dadaal badan yihiin oo momentum xoogle ay qaadatay in la aqoonsado laguna qanciyo maaragtay Israa'iil laftigeeda in dowladdan Falastiin ay noqoto dowlad jirta oo ay isdhex degan yihiin oo laba dowladood xor ay noqdaan. That's the only solution oo caalamku hadda uu arkay inay dan u tahay arrintan.
Marka maxay ka bedeli kartaa tallaabadan? Ile waa saddex dal waxa hadda ile waan aqoonsanay Falastiin oo dunidii oo dhan ma ahan. Maraykankaa soo hadal qaaday arrintaa, wuu ka soo horjeedaa oo uu ka hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka markii qorshahani uu socday. Tallaabadan marka maxay ku keeni kartaad is leedahay ama ka bedeli kartaa xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil colaadda ka dhexaysa?
Run ahaantii, tani waa xalka keliyo lahaayo. Maraykanka runtii wuu aqoonsan yahay in laba dowladood oo isdhinac yaalla in arrinkan lagu xaliyo, oo hadda diidmo uu ka qabo ma jirto laba dowladood, laakiin howlgalkii unbaa un qaabka uu u doonaya aanay u dhicin. Laakiin reer galbeedka kale, Yurub.
Ugu badan tahay oo hadda saddexdanba ay reer galbeed yihiin oo Yurub yihiin, oo weliba EU da laftigeeda, European Unionka xitaa ay rajo ka qabta in si guudba xitaa ay u aqoonsato. Waxay u arkeen xal. Xalka Maraykanka uu arko iyo kan reer galbeedkan Yurubta ay ugu wen yihiin ay u arkeen u kala duwan yihiin. Yurub waxay u aragtay in la aqoonsado Falastiin dowlad noqoto inay ku riixayso in Israa'iilna ay aqoonsato, markaa kadibna uu xal yimaado oo nabad Bariga Dhexe ay ka dhacdo. Bariga Dhexe waa meesha very fragileka oo mar walba dagaaladu ka dhacaan, waxaana xudun u ah mar walba dagaalada dhaca kan Israa'iil iyo Falastiin. Marka xal waara oo waafi ah si loo gaaro, ilaan Bariga Dhexe lagama maarmo, waa meesha caalamka shidaalka ka yimaado, dhaqaalaha dalka adduunka uu ku xiran yahay, sida haddii shidaalka uu qaaliyoobo kale ay saameyn xoogla ku yeelanaysa caalamkii oo dhan. Marka waa gobol very fragile ah, laakiin nabadiisana aad loogu baahan yahay, caalamka u baahan yahay. Marka reer galbeedka ama Yurub ay ugu wen yihiin waxay u arkeen xal in laba dowladood laga dhigo. Marka waxaan filayaa in arrinkaasu xal yahay. Carabtuna mar hore ayayba aqoonsanaayeen iyo dowlado badan oo United Nationka ku jira, laakiin hadda waxaa bilowday inay aqoonsadaan reer galbeedka oo Yurub ugu horeeyaan. Waxaan filayaa in Maraykanka iyo Ingiriiska waa isna Yurub ka baxsan, laakiin mabda'iyan qaba in Falastiin ay dowlad noqoto, iyagana ay soo raaci doonaan. Marka tani waa bilow fiican oo ku dhiirigelinaysa dowladahan Yurubta ah inay soo raacaan saddexda dowladood iyaga ka tirsan, isku qaarad yihiin, ay isku ururka yihiin, inay maaragtay ay sidaas ku dhiirigeliso oo weliba si guud ay European Unionka ay weliba ay u qaataan haddii ay ku qanciyaan saddexdan kuwa kale.
Hadda marka waxaynu aragnaa saddex dal oo kale ah Spain, Ireland iyo Norway oo iyagu hadda dowlad ahaan u aqoonsaday Falastiin. Marka tallaabadan ma kula tahay in dalal kale ay ku dayan doonaan oo iyaguna sidaanoo kale ay u shaacin doonaan in Falastiin ay dowlad ahaan u aqoonsan yihiin?
Waa dhiirigelin aad u weyn. Qaarkoodna afka ayaba kasii sheegeen, sida Malta iyo Slovakia iyo dowlada oo waxaaba jiraba xitaa afkaba ka yiri, laakiin weli recognition official la samayn. Kuwo kalena yacni ma diidana. Marka waa bilow ku riixaya oo sidii hore kasoo dhaweynaysa in Falastiin ay dowlad noqoto, Bariga Dhexena ay nabad ka dhacdo oo laba dowladood oo darisa ay ku noqdaan Israa'iil iyo Falastiin. Marka waa bilow fiican, caalamkan u arkay xalka keliya. Even Carabta xitaa sidaas waayo waxa ay mar walba ku dhawaaqaan. Falastiin laftigeeda waxa ay doonaysa, ay u dagaalamayso, intaa ay juhdi ugu jirto waxay tahay inay dowlad madax bannaan oo ka xora Israa'iil inay noqoto. Marka waa waddo fiican oo the only solution oo caalamka u hayo oo aan meel kale looga leexan karin inay tahay ayaa loo arkay. Sababtaas ayaana ay bilaabatay in dowladihii reer galbeedku ay aqoonsadaan, Maraykankuna uu labada dowladood mabda'iyan u aqoonsan, laba dowladood isdhex yaal inay noqdaan mabda'iyan Maraykanka uu qabaa oo dowladda dhaqaalaha iyo hubkaba siisaa Israa'iil.
Markaad fiiriso marka xaaladda taagan, dagaalada iyo duqeymaha hadda ka socda Gaza, xaaladda ka taagan oo ay wajahayaan dadka reer Falastiin, tallaabooyinka dalalkan reer galbeedka qaarkood ay qaadeen, maxaa la filan karaa had is leedahay bilaha iyo sannadaha soo socda?
Run ahaantii cidna ma diidana in Falastiin shacabkeedan burburay ee dhibaatadu ka socota inay nabad helaan, meel ayagu isku xukumaan ay helaan. Caalamku cidna ma diidana oo nidaamkan hadda waxaan aan shaashadaha ka arkay hal dowlad shacab ku qanacsan ma jiro, waa ka adduunka o dhan wada kacay. Marka tani waxay keenaysaa in Falastiin iyo shacabkeeda dhibaataysan ay nabad ku helaan, deganaansho ku helaan, xushmad iyo qadarin iyo ay ku helaan maaragtay nabad ay u naaloodaan oo ay carruurtooda ku korsadaan, iskuulle ugu darsadaan, halka ayaa maanta qaxooti ka yihiin ay marba dhinac u socdaan oo marba meel maaragtay loo eryanayo. In waxaasoo dhan ay uga bixi karaan ayaa caalamku u arkay, waana xalka keliya ugu wanaagsan caalamkuna isku raacay in laba dowladood la noqdo.
Maxamed Nuur Qalimow ayuu kaasi ahaa oo markaasi nala falanqeynayey tallaabada dalalkaasi reer Yurub ay qaadeen. Dhegeystayaal, welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah fatahaadda markaasi iyo roobabka ka da'ay Beledweyne oo barakiciyey dad qaarkood markii hore barakacyaal ahaa oo halka ku sugnaa. Xaaladooda iyo markaasi wararkii ugu dambeeya ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee markan qaar ka mid ah odayaasha gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa ka hor yimid in maxkamadda sare ee magaalada Mombasa ay soo farageliso, islamarkaana ay xayiraad ka qaado jaadka loo yaqaano ama Soomaalidu ay u taqaano maqooqa, kaasoo ah nooc ka mid ah qaadka markaasi laga isticmaalo gudaha Kenya, kaasoo dhowaan Guddoomiyaha magaaladaasi Mombasa uu amar ka soo saaray oo mamnuucay in halkaa laga adeegsado ama laga isticmaalo. Kadibna ganacsatadii ayaa waxa ay tageen maxkamadda iyagoo dacwad arrintaa ka gudbiya. Hase ahaatee, culimmada, odayaasha iyo dad kale ayaa cabasho ka muujiyey oo arrintaasi waxa ay sheegeen in guddoomiyaha ay ku raacsan yihiin oo uu ku saxan yahay in uu mamnuuco, maadaama sida ay sheegeen dhibaato badan uu ku hayo bulshada. Haddaba dadkaasi cabashada qaba waxaa ka mid ah Garaad Saalax Axmed oo ka mid ah golaha odayaasha ee gobolka Xeebta. Qadka telefoonka ayaan kula xiriiray, waxaanan weydiiyey marka hore waxa ay diidan yihiin.
Waxaan diidannahay in muxuu ahay la fasaxo daroogada loo yaqaano muqooqaaga ama muqaadaraadka loo yaqaano muqooqaaga, oo aanu aragno inuu halis yahay, halisna ku yahay caafimaadka dadkeenna, carruurteenna, reeraheenna, dhaqaalaha iyo nabadgelyada deegaanadan aan ku noolnahay oon odayaasha ka nahay baan diidannahay. Waxaanan u diidannahay in aan aragnay dhibka uu ku haya mujtamaca, sidaas ayaan u diidannahay. Fasaxidiisana waan aad baan ugu xunnahay.
Waa tahay. Markii hore maxaa keenay in guddoomiyaha gobolku uu arrintaa ka hadlo oo weliba uu soo saaro amar uu ku mamnuucayo?
Waxaa keenay dhibaatooyin fara badan oo bahalkaas u sababay, alla muqooqaaga uu sabab u yahay baa dhacday. Gobolkan waxaa ka furan afar xarumood oo ay ku jiraan boqolaal carruur dhalinyaro ah oo maskaxda uu qaba xanuunka maskaxda. Sanadba sanadka ka dambaysa ama bilba bili ka dambaysana way sii kordhayaan. Waxa sababto ahna waa isaga. Waxaa ku burburay oo waxbarashadii maaragtay noloshoodii ku burburtay dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaa la arkay muqooqaaga 9 jir cunaya ilaa 11 jir ilaa 12 jir, sababtoo ah waa daraag raqiis ah. 20 shilin, 10 shilin baa la iibiyaa. Waxaa lagu iibiyaa meel kastaa lagu iibiyaa, oo muxuu xaafadii dhexdooda lagu iibiyaa, guryihii cagahooda lagu iibiyaa, banaanadii baa lagu iibiyaa. Way u sahlan tahay markaas accessibilityga in carruurta ay helaan, iyagoo markaa muxuu ahay uu dhibaatada uu u keenaya aan ka fikirin baa muxuu ahay cunayaan. Marka waxaa ku burburay muxuu ahay reero fara badan, dhaqaalihii buu la haray, waxbarashadii buu la haray, caafimaadkii buu la haray, nabadgelyadii buu la haray. Oo ilmihii markay bahalkaa bartaan ay waayaan midiyay qaadanayaan, dariiqyada istaagayaan, dadka ay dhacayaan. Marka baahi baa keentay gobanaha markuu Cabdisamid Shariif Naasir, oo runtii ah nin siyaasiyan ka soo jeeda qoos taariikh fog ku leh gobolkan, markuu waraystay, ogaaday baahiyaha jira iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, ayuu go'aankaa qaatay.
Laakiin arrintani ma ahan, soo maahan arrin si guud loo mamnuucayo oo dalka oo dhan laga joojinayo, waa deegaanada qaar. Marka arrintaa inaysan soco karin markii horeba sooma muuqan?
Sidaad og tahay, deegaanada qaar devolutionka wixii ka dambeeyey ee dalka Kenya wuxuu qaatay ismaamul hoose oo xuquuqaha qaar ay leeyihiin maaragtay deegaanada hoose oo iyaga ay go'aano gaar ah gaari karaan. Marka tani waxay soo hoosgelaysaa marka go'aanadoodii gaarka ahaa. Intana uguma horeysa, ilaa muxuu ahay kuwo kale ayaan rajaynaynaa inay soo biiri doonaan. Dhibaatadan waa dhibaato dalka Kenya oo dhan ka jirta. Kenya waa 47 county weeye, laba ka mid ah ayaa soo saartay waxaan, 45ta kale waxaa weeye waa dad macnaha iyagu macnaha ku dhibaataysan oo dhibaatadan ha kala sii badnaato. Marka gobolkan xeebta ah ee ka kooban afarta county waa gobolka ugu dhibka badan weeye oo dhibaatada ugu weyn ay saamaysay. Sidoo kale gobollada ay Soomaalidu degtay iyo meelaha kaloo kale dhan way saameeyey, laakiin goboladan si gaar ah ayuu u saameeyey. Marka sidaa taa ayaa keentay in laga dhidhiyo.
Waayahay.
Marka waxaan aaminsannahay in gobonaha uu ku saxsan yahay devolutionka shuruucdiisa qayb ka mid ahaana.
Maxkamaddu marka maxay u cuskatay iyadoo inay fasaxdo oo amarkii ay ka hor timaado guddoomiyaha gobolka?
Run ahaantii waxaan qabnaa arrintaa waa la siyaasideeyey, sababtoo ah wasiirka beeraha ayaa ka horreeyey oo wuxuu bixiyey declaration ama war uu leeyahay wuxuu ka mid yahay qudaarta waddanka ka soo go'do oo isaguna ka soo jeeda deegaanadaas bahalka laga soo saara muxuu ahay daroogada ah. Waxaa la yidhi faqi tulki kama janno tago. Maxkamaddana tiim bay raacday, laakiin annagu arrintaa iyada haddii madaxweynaha uunana dhegaysanin meel fog baan kaga soo hari doonaa, sababtoo ah ma ogolaanayno in carruuraheena iyo reeraheena iyo dadkeena iyo muxuu ahay dhibaatadan ay kusii socoto. Waxaanu weydiisanaynaa madaxweynaha inuu u dhaga nuglaado, labada dhagood uu ku maqlo dadkiisa. Annagu mucaarad ma nihin, siyaasad kale kama hor shaqo kuma lihin, odayaal baan nahay, wanaaggan ka talinaynaa mujtamaca iyo wixii horumarintiisa iyo wanaaggiisa baan rabnaa.
Sidoo kale de waajibna saaran wixii dhibaato ku ah inaan micnaha ka hortagno. Marka madaxweynaha inuu labada dhagood uu Ilaahay siiyey inuu labada wax ku dhegaystaan doonaynaa, inuu hal dhinaca dhegaysta ma rabno. Arrinta hadda isagay miiska u saaran tahay. Waxaan doonaynaa inuu u yimaado halkan oo ku soo dhaweyno na dhegaystaan ayaan aad u codsanaynaa oo madaxweynaha ka rabnaa. Marka maxkamaddan waxay cuskatay, dee waxay tiri narcotica waddankan ama daroogada ka mid ma aha constitutionka waddanka u yeela. Bahalkana baaritaano badan baa lagu sameeyey oo caalamka o dhan laga sameeyey oo laga mamnuucay. Waad ogtahay, Maraykanka waa ka mamnuuc, Yurub waa ka mamnuuc, wadamadii hormaray oo dhan waxay ogaadeen in dhibaato badan uu leeyahay. Xataa qaar ba waxay aaminsan yihiin narcotica inuu ka dhib badan yahay, sababtoo ah narcotica waa qaaliba, meel kastana laguma helo. Laakiin kani waa raqiis, carruurtiiba iyo muxuu ahay meel walba iyo uu taagan yahay, qiimihiisuna uu jaban yahay. Marka taa micnaheeda waa fidno iyo dhibaato dadka lagu wado.
Garaad Saalax Axmed oo ka mid ah golaha odayaasha ee gobolka Xeebta oo qadka telefoonka igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Waxaa xusid mudan, dhegeystayaal, in maxkamaddu ay sheegtay in ay go'aan rasmiya ka soo saaraysto arrintaasi, ka soo saarayso 31-ka bishan May aynu ku guda jirno. Markaana boqolaal qoys oo ka barakacay roobabka iyo fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee mare magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa xaalad dhanka nolosha oo adag ku wajahaya duleedka magaaladaasi, kuwaasoo qaarkood markii horeba ka soo barakacay gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dadkaas ayaa sheegaya inaysan haysan waxay cunaan iyo hooy wanaagsan toona. Waxaana ka mid ah dadkaasi markii horeba barakaca ku ah halkaasi haddana sii barakacay Doctor Cismaan Warfaa oo qadka telefoonka aan kula xiriiray goor sii horreysay. Waxaan weydiiyey dhibaatada iyo xaaladda halkaasi ka taagan.
Adeer, markii horeba anagu waxaan kasoo barakacnay meel Qalaaf la yidhahdo Etoobiya ku taalla, annagoo qaxootiya, ma garat. Waxaa nimid marka magaalada Beledweynena kusoo barakacno nimid oo barakaxaan u nimidi. Marka kaam ayaanu galnay, kaamama ilan ku yaalla kaamkii marka Qalaafa la yidhaahdaa, kaamkii Qalaafa la yidhahdaa saan u joognay, biyihii waa yimideen oo xareedii iyo biyihii iyo wixii aa isku dhacay, ilmihii iyo wixii waa qoyeen, wixii yaraan haysanay waa naga qoxeen. Annaga adiga annagoo rafaadsan oo xakeersan kaamkii Qalaafa la dhahay ka barakacnay, dulaadka magaaladan barakacnay, meel la yidhahda Faarax Caafi aanu barakacnay walaal, ma garatay?
Goormaad barakacdeen?
18 beri miya hadda sii maqannahay, 18.
Ka warran marka halkaa xaaladda aad kala kulanteen deegaankaas aad u barakacdeen ee duleedka magaalada Beledweyne ah, dadkii markay tageen waa sidee xaaladoodu?
Dadka halkaa ku sugan oo qoyskayga ka mid yahay, saaxiibow, xaaladooda waa adag tahay, xaaladooda waa adag tahay, ma garatay? Qolada hay-adaha yaa qaar dadna ay siiyaan baco iyo beeldiyaal, dadna waxay siiyaan beeldiyaalay siiyaan, ma garatay?
Ka warran marka tirada qoysaska halkaa ku sugan intay la eg tahay?
Markan indhe indheeyey oo meel kasta aan tagoon dadka fiiriyey, dadka 35,000 camal waa ku barakacday meesha.
Waayahay, dadkaasi marka ma dad sidaada markii hore barakac ahaaya mise waa dad kale oo hadda biyuhu ka soo barakiciyeen gudaha magaalada?
Waa dad biyuhu ka soo barakiciyaan gudaha magaalada, dad biyo ka soo barakiciyaan waaye. Way iskaashadeen, way iskaashadeen. Roobka marka hore si xilli ah biyo u dhigay, ma garatay? Si xilli biyo u dhigay roobka, ma garatay? Markuu roobka biyo xilli dhigay oo lala yaabay oo meel laga mara la waa, haddana biyihii kale webiga ku yimideen, ma garatay? Ma kadib kabta iga goynaa ka dhacday, kabta iga goynaa ka dhacday. Guuritaanka xataa guuritaan fool xuna la guuro ku sax ma ahaynoo, yacni waad garan kartaa, waa ilmaha haddaa biyo laga bixina waad garan kartaa qaabkooda waa xun yahay, xataa qaab xuna xataa laga baxay meesha.
Qoysaska halkaa tega marka carruurta markii hore waxaa laga yaabaa inay iskuulla dhiga jireen oo dugsiyo qur'aan aadi jireen. Hadda ka warran, carruurtu ma aadan iskuulla iyo dugsiyo midna?
Waa runtaa, waa runtaa. Ilmaha marka intayna bara kicin iskuul iyo dugsiyay aadi jireen oo dhiga jirin. Hadday bara kaceen oo kor ay bara kaceen, hadda meeshii iskuulna ma laha, isku qur-aanna ma laha. Hadda naftadoodiyaaba wax cunaan haysanba, ma garatay? Naftadoodiyaaba wax cunaan haysanba, ma garatay?
Xaaladda caafimaadka ka warran, meelaha qaar waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa in xanuunno ay ka dhashaan.
Waa sax, meelaha qaar waxaa laga cabsi qabaa inay xanuuno ka dhashaan. Waaba dhasheenaan leeyahay, xanuunada waaba dhasheenaan leeyahay. Anigu hadda waa kula hadlayaa, soo maaha?
Haye.
Nin weyn baan ahay oo nin weyn inaan ahay darteedaan hadalka u hadlayaa. Hadda anigu waan qandhanahay, ma garata? Hadda anigu waan qandhanahay oo hadda saacadan kula hadla waan qandhanahay. Marka haddayba jiraanba xanuunada, hadday jiraan walaal, ma garatay?
Xaggee baad ka heshaan marka biyo nadiifa iyo waxaad cuntaan iyo xaggee baad ka heshaan?
Xareedda maaragtay meesha aan ku qaxno duleedka Faarax Caafi waxay leedahay meelo yacni godad ah oo dhagax ahay leedahay. Godadkaas marka xareeddii gasho, xareeddii godadkaas gashaanu cabnaa, ma garatay? Xareeddaas godadkaas gashay aanu cabnaa adeer, ma garatay adeer macaan?
Hadda roobkii ma da'ayo, biyihiina sidii hore uma socdaan. Marka maxaa idiin qorshaysan? Ma idiin qorshaysan tahay inaad dib u laabataan?
Dib looma laaban karo, waaba iska laaban laheen hadday meeshii engegan tahay oo meeshii meel engegan tahay hadday tahay, waaba laaban laheen. Kaamamkii aan kasoo barakacnay oo yacni kaamkii Khalaafo aan kasoo barakacnay ilaa iyo hadda waa biyeysan yahay oo biyaa ku jira oo maba ku noqon karnaba. Haddii ay biyeysnayn oo qalalan tahay, waxaa noo qorshaysnaan lahaa in maaragtay aan ku noqono kaamkayni Khalaafo ku noqono, aan noo qorshaysnaan lahaa. Ma noqon karna walaal, ma garatay? Meeshiina roobabkiina waa istaageen, biyana dee ma aragno, biyo wax noo shuba ma aragna, ma garatay? Haddii Alla idmo waa sidaas walaal, ma garatay?
Waayahay, maadaama markii hore aad barakac ahaydeen oo kaamkaasi aad ku noolaydeen, hadda halkan aad timaadeen iyo halka aad ka timaadeen maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin kaamka hadde waa kaamkii markan Khallaafa kasoo barakacnay saan u joognay, meeshii aan joognay waa, ma garatay, oo hiishayniyaa gashay, ma garatay? Laakiin meeshaan waa laga barakacay, waa meel cusayba. Meesha cusaybka marka ilmaha la geeyo oo ilmaha la geeyo, waad garan kartaa, ilmaha waa isbedelayaan, laba caran dhahnaa, waa laba caraystaan. Marka laba caradaas ay ilmaha ku noqonaysaa.
Qoysaska marka hadda halkaa ku sugan ee ka barakacay xerooyinka ay markii horeba barakaca ku ahaayeen iyo dadka kale ee gudaha magaalada ka soo barakacay, waxa ugu daran ee ay u baahan yihiin maxay yihiin?
Waxay u baahan yihiin cunno, waa u baahan yihiin cunno, ma garatay? Bacana waa u baahan yihiin, daawo waa u baahan tahay, cunno waa u baahan yihiin. Hadde magaaladana shaqo ma laho, magaaladana shaqo ma laha oo meel laga shaqeeyo ma lehe. Hadde jaabkiina waa iska baahan yihin. Wallahi meeshan silac weeye, ma garatay? Meesha waa silac, ma garatay walaal? Waa silac.
Doctor Cismaan Warfaa oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne oo markii horeba halkaa barakac ku ahaa, kadibna biyaha roobabka iyo fatahaadda ay sii barakiciyeen, oo qadka telefoonka igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana saacaddu waxa ay soo gaartay 5:30, 1 daqiiqa ayay sii dhaaftay. Wararkii caalamka oo rogaal celis ayaad nooga barateen. Cusmaan Cabdi Xasan oo London jooga mar kale aan ka codsado.
Taangiyada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay gaareen bartamaha magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Israa'iil ayaa kordhisay weerarka iyadoo dunida oo dhan ay cambaaraynayso weerarkii Axaddii oo ay ku dhinteen dad badan oo Falastiiniyiin ah. Dadka deegaanka iyo wariyaasha gudaha waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay la wareegeen isgoys caan ah oo ku yaala halkii ay ku yaaleen bangiyada iyo xarumaha dowladda. Wasaaradda caafimaadka Khazana waxay sheegtay in ugu yaraan 7 Falastiiniyiina la dilay, iyadoo tobannaan kalena ay dhaawacmeen. Ra-iisul wasaaraha Ireland Simon Harrisna waxa uu kula taliyey dhiggiisa Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu dhegaysto adduunka oo uu joojiyo dhibaatada bani'aadamnimo ee Gaza. Hadalkiisana wuxuu ku soo aaday iyadoo Ireland, Spain iyo Norway ay si rasmi ah u aqoonsadeen dowladda Falastiin. Mr Harris waxa uu sheegay in dowladdiisa ay go'aansatay inay qaaddo tallaabada nabadda soo noolaynaysa. Beljamna waxa ay sheegtay in ay u dirayso 30 diyaaradaha loo yaqaano F-16 dalka Ukraine, taasoo qayb ka ah gargaar gaaraya ku dhowaad $1 bilyan. Beljam waxa ay ku dhawaaqday deeqdan intii uu socday kulan dhex maray madaxweynaha Ukraine iyo ra'iisul wasaarahooda. Sidoo kale waxa ay go'aansatay Beljam in ay kaalmo dhaqaale siinayso 10 sano. Netherland, Denmark iyo Norway ayaa horey u ballanqaaday inay u dirayaan diyaaradaha F-16 dalka Ukraine. Dalka Papua New Guinea waxa ay amreen in la daadgureeyo ku dhowaad 8,000 oo qof oo weli u nugul inay waxyeello ka soo gaarto ciidda soo dumaysa. Dhulka ayaa weli dhaqaaqaya, taasoo muujinaysa khatarta jirta. Boqolaal ku noolaa gobolka Enga ayaa aasmay Jimcihii kadib markii dhoobo iyo geeda ay ku soo rogmadeen deegaankoodii. Baaris ay samaysay BBC-dana waxaa lagu ogaaday in carruur aad u daa'yaro ilaa iyo 5 jir ah inay ka shaqaynayaan xarumaha lagu sameeyo laba ka mid ah kuwa ugu magac dheer ee warshadaha soo saara barfuunka. Waxaa la ogaaday in carruur ay ka shaqaynayaan xilli habeen ahayd beera Masar ku yaalla sanadkii hore. Xilligaas uu soo go'ay ubaxa loo yaqaano jasmin, kaasoo siiyey warshadaha Masaarida ee u sameeya Yurub uduga caanka ah.
Cismaan Cabdi Xasan wuu mahadsan yahay, wuxuu mar kale nala socodsiinaya wararka caalamka oo rogaal celisa. Dhegeystayaal, markaana aan dib ugu soo laabanno oo qaybaha nooga harsan barnaamijkeenna Dunida iyo Maanta. Qaybtaana qodobada noo soo socda waxaa ka mid a.
Qodobada ugu muhiimsan ee laisla soo qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa fudaydinta isu socodka labada dhinac, isweydaarka dhaqaalaha iyo bulshada iyo isku xidhanka dadkuwa u noqdo mid fududaada.
Waa kulan ay yeesheen maayaro ka socday Somaliland iyo dowlad deegaanka. Gordhow ayaad maqli doontaan kulankaasi iyo waxyaabaha looga hadlayey. Hase ahaatee markaan shirweynaha caafimaadka adduunka ee ka socda magaalada Jinefa ee dalka Switzerland ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya Looga doortay xil sare iyo markii tan iyo markii ay burburtay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka golaha shirweynaha caafimaadka adduunka, waxaanu ka mid yahay dhowr madaxweyne ku-xigeen oo uu golahani yeelanayo sanadkan. Wadamada madaxweyne ku-xigeenka ka noqonaya golaha sanadkan ee la doortay waxa ay kala yihiin Soomaaliya, Kuuriyada Koonfureed, Moldova, Sri Lanka iyo Guyana. Muddo xileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka golaha shirweynaha caafimaadka adduunka waa hal sano. 194 waddan ayaa xubno ka ah. Sanad kastana hal qaarad waddan ka tirsan ayaa loo doortaa madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenadana waxaa noqda xubnaha ka socda shanta qaybood ee dunida ee uu ku dhisan yahay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Haddaba Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan uga warramay xilkaasi loo doortay iyo waxa uu uga dhigan yahay Soomaaliya.
Soomaaliya sanadkan Ururka Caafimaadka Adduunka xaggiisa guulo waaweyn baa ugu soo hoyday. Oktoobar sanadkii hore waxaan chair ka noqonay Ururka Caafimaadka Adduunka qaybtiisa IMRO, Eastern Mediterranean Region, oo 21 wadan ay ku jiraan chair ka noqonay. Sanadkan hadda oo aan u imaadnay shirweynihii Ururka Caafimaadka Adduunka Geneva aan u imaadnay, waxaa shalay noola doortay madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale berito waxaa loo dooran doonaa oo aan ka mid noqon doonaa, insha Allahu tacaala, guddiga fulinta oo ah guddiga fulinta Ururka Caafimaadka Adduunka ayaan muddo 3 sana ah ku jiri doonaa.
Wasiir, xilkan cusub ee madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo dalal kaleoo dhowrana ay madaxweyne ku-xigeenka ay iyana loo doortay, muddadiisu intee bay la egtahay? Shaqadiisuse maxay tahay?
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadooda waa hal sane. 194 wadan ayaa xubin ka ah Ururka Caafimaadka Adduunka. Sanad walba dal ayaa madaxweyne ka noqdo. Ururka caafimaadka wuxuu u qaybsan yahay shan region ayuu u qaybsan yahay: regionka oo Americada, America, iyo regionka Europe, iyo regionka Africa, iyo regionka maarata Eastern Mediterranean regionka iyo Eastern Pacifica. Madaxweynaha qaaradda uu ka yimaado sanad kaste hal qaarad ayaa madaxweynaha uu ka yimaadaa. Sanadkii hore waxaa madaxweynaha noqday Malta oo Yurub matalaysay. Ra-isul wasaaraha dalka Malta ahna wasiirka caafimaadka ayaa madaxweyne ahaa loo doortay sanadkii hore. Shan dal oo kala matalaya shanta region kala matalayana madaxweyne ku-xigeenha loo doortay. Sanadkan madaxweynaha waxaa qaatay qaaradda Africa, dalka Botswana ayaa madaxweynaha noqday. Soomaaliya oo matalaysa regionka Eastern Mediterranean Region matalaysana madaxweyne ku-xigeen ayay soo gashay. Marka sanadka dambena sidaas oo kale madaxweynahana wuxuu aadi doonaa qaarad kale, shanta regionna min madaxweyne ku-xigeen ayaa ka imaan doona. Marka sanad walba sidaas waaye. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada sanadkan la magacaabay doorkooda waxa waaye in maxay ahayd shirkan hadda socdo ayay shir guddoominayaan. Madaxweynaha ayaa shir guddoominayo, ku-xigeenadana markii asiga uu maqan yahay ay shir guddoominayaan. Sanadka dambe markii lasu yimaadana xilka ayay ku wareejinayaan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenada la doorto ay xilka ku wareejinayaan. Marka waa mansab oo fulin ma aha, mansab oo sharfeed waaye oo maar sanad walba sidaa uu wareegaya.
Soomaaliya maxay uga dhigan tahay marka?
Soomaaliya wax weyn bay ugu dhigan tahay in 21-ka waddan IMRO region annagoo matalayna madaxweyne ku-xigeen noqono wax waaye. Tan kale waxaa ka muhiimsan taas, mansab hadda fulineed maaha xilkaas. Waxaa ka muhiimsan in aan ku biirayno guddiga fulinta oo Ururka Caafimaadka Adduunka, inaan ku biirayno oo go'aanada meesha lagu karanayo go'aan qaadashada qayb aan ka noqonayno muddo 3 sano ah. Taasaa muhiim ah iyadana.
Marka xilkan hadda lagu doortay wuxuu gacan ka geysan doonaa inaad xubin guddiga fulinta ahna noqotaan.
Ha, guddiga fulintana waan noqonaynaa automatically. Marka lii doortay ku-xigeenna waxaan ka mid noqday general committeega oo guddiga guud oo waxa intaanan la keenin golaha maaragtay loo dhan yahay, intaanan la hor keenin soo ansixinaya ayaan ka mid noqday, oo 17 maxay ahayd ilaa 21 gaaraya ayaan ka mid noqday. Guddiga fulintana waan galayaa berito ayaan ka mid noqonaynaa oo asagana 3 sane aan ku jiri doonaa. Marka waa xelal xagga markii la fiiriyo protocol ahaan iyo xagga markii la fiiriyo go'aanada la qaadanayo, goobjoog inaad ka ahaato oo qayb aad ka ahaataba, intaba muhiim noo ah.
Marka xubinta guddiga fulinta ku biiraysa waa adiga?
Soomaaliya ayaa ku biiraya. Marka laba xubnood ayaa miiska noo fadhinaya, wasiirka iyo qof kale oo ka tirsan wasaaraddiisa ayaa mar kastaba noo fadhinaya guddiga.
Wasiir, waxaad kaloo la tagteen shirweynaha caafimaadka adduunka sharci ka hadlaya caruurta xiliyada dhalmada dhinta iyo isaga maxaad nooga sheegi kartaa qorshahaasa shirka la tagteen?
Qorshe waa muddo aan soo wadnay. Waxaa jiro Sustainable Development Goalska. Marka la fiiriyo higsiga adduunka uu higsanaya in laga gaaro adduunka inuu gaaro xagga la dagaalanka dhimashada hooyada iyo dhallaanka iyo la dagaalanka faqriga iyo la dagaalanka jahliga iyo goalska adduunka uu higsanaya 2030-ka, marka la eego dowlado waxaa jira u badan dowladaha Africa oo aan yoolkaas gaari karin 2030-ka.
Annaga waxaan guddiga fulinta Ururka Caafimaadka Adduunka aan usoo gudbinay sanad ka hor qaraar dhigaya dowladahaasi aan yoolkii lalahaa aan gaari karin 2030-ka ee u muuqdo inay kadib dhacayaan in maxay ahayd adduunka u midoobo sidii gacan looga siin lahaa dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan, sidii gacan looga siin lahaa in ma aragtay 2030-ka yoolkaas la doonayo inay gaaraan. Qaraarkaas aan soo jeedinay, guddiga fulinta Ururka Caafimaadka Adduunka wuu ansixiyey, wuu aqbalay. Kadib waxaa loo soo gudbiyey General Assemblyga ama shirweynaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka, 194-ta dal ay isugu imaanana loo soo gudbiyey. Ka halkaas ayaan ka jeedin doonaa. Soomaaliya keliya ma ahane, adduunka oo dhan dhimashada hooyada iyo dhallaanka si lagu yareyn lahaa Soomaaliya inay u ololeynayso ay ka dhigan tahay, taas oo waaweyn ah magaca Soomaalina meel fiican gaarsiinayso.
Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aan yoolka gaari karin 2030-ka.
Haa, dalalka dhimashada iyo hooyada ay aad ugu badan yihiin oo aan gaari karin ayay ka mid tahay. Annaga iyo 54-ta dal ee Afrikaba isku mid ayaan ka nahay oo yoolkaas ma gaari karno. Marka annagoo wakiilka ah 54-taas dal ayaan adduunka maxay ahayd u gudbinay qaraarkaas. Haddii laisla qaatana wax weyn ayuu ka tari doonaa arrintaas.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo Ibraahim Maxamed Aadan qadka telefoonka ugu warramayey. Qodobkaasi qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay. Qadar Sugow oo jooga Beledxa waxauu leeyahay: xilka sare ee looga doortay golaha shirweynaha caafimaadka adduunka waa soo dhoweynayaa, waa wax lagu farxo guusha Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan leeyahay hambaliya Soomaaliya, hore u soc, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Nimcaan Jaamac Maxamed oo Burco ka soo qoray fariintan waxa uu leeyahay: xilka sare ee dowladda Soomaaliya looga magacaabay golaha shirweynaha caafimaadka adduunka runtii waan bogaadinayaa, waa xil muhiimad weyn u leh Soomaaliya, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Way mahadsan yihiin dhegeystahaasi iyo dhegeystayaasha kale ee halkaa aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Markaana fadhi uu yeelan lahaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida u dhawaaqday ee Somaliland maanta ayaa baaqday markii koromka uu buuxsami waayey ama tirada xildhibaanada halkaa yimid ay gaari weyday tiradii loo baahnaa. Fadhigan waxaa looga hadli lahaa ama looga doodi lahaa qodobo ay ku jirto gobolnimada Gabiley oo dhowaan golaha wasiirada ee Somaliland ay meel mariyeen kadib markii madaxweynuhu uu arrintaa usoo gudbiyey. Waxaana xildhibaanada maanta ay sheegayaan in xildhibaanada mucaaradka oo iyagu aqlibeed ku leh golaha wakiilada ay halkaasi imaan waayeen, sida xildhibaanada qaar ay qabaan. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah tiro xildhibaana ah oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo saaka tegay golahaasi ayaa BBC da uga warramay bal wixii halkaa saaka ka dhacay iyo sababta kulankaasi uu u qabsoomi waayey. Wariye Salebaan Saxansaxo ayuu u warramay.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed wuxuu usoo gudbiyey qiimeyntii in gobolka Gabiley uu buuxiyey shuruudihii loona baahan yahay in baarlamaanka loo gudbiyo. Golaha wasiiradu ansixiyeen warqaddii. Markaa toddobaadkii horey soo gaadhay golaha wakiilada, shirgudoonkuna sida xeerrasaadka igu dhigay xeerarka madaxweynaha kasoo noqda inay mudnaan gaara leeyihiin. Markay sidaa tahay, arrintaasi waxay maraysaa in golihii wakiiladu, isbahaysiga mucaaridka ah, xisbiga Wadani, xildhibaanada siyaasadiisa taageera ku shaqeeya iyo urur siyaasadeedka Kaah inay ka muquurtaan oo iman waayeen oo soo fadhiisan waayaan.
Maanta xildhibaanada golaha joogay waxay u badnaayeen xildhibaanadii xisbiga Kulmiye muxaafidka ahaa. Marka maxaa xildhibaanadii mucaaradka ahaa maanta ku dhacay ee ay fadhiga u iman waayeen?
Waxay u iman laayihiin way caddahay, arrintan ayaanay ogolayn inay mar xilligan ansixiyaan. Marka haddii ay dee iyagu si caadi u fikirayaan, way iman lahaayeen, dooda taalla iyo codka yaaluun bay bixin lahaayeen, hadduu qofku diidaya iyo hadduu taageerayaba. Marka arrintani diyaarna uma aha.
Okay, Cabdikan, waxaan ognahay arrinta inay dood badan dhalisay oo gobollo kale oo iyaguna doonaya gobolnimo ay hadleen maalmihii u dambeysay. Marka ma la odhan karayaa maadaama oo golaha wakiiladu ay deegaano kala duwan laga soo doortay, arrintan waxay sal ku haysaa in deegaano kale iyaguna ay u doonayaan gobollo oo la israaciyo Gabiley iyo gobollo kale?
Horta arrintaas dooda jirta imika taagan ee golaha looga maqanya qayb bay ka tahay. Gabiley waa degmada keliya ee ama gobolka keliya caasimadiisu derajada ee tahay. 1978-kii, dhowr iyo todobaatankii bay heshay derajadaasi. Intii Somaliland jirtayna derajada E bay haysatay. Dee degmooyin kale oo iminka la dalacsiiyo B la gaarsiiye baa jira, laakiin ilaa hadda gobollada kale horta derajada E ma jirto.
Arrin kale jirta, dood kale oo ah in arrintan xilli kambiin ama doorashooyin lagu soo beegay oo xukuumadda iyo xisbigiina Kulmiyaba aad magaranaysaay aad cod Gabiley kaga doonaysaan, taasina ay imika muuqato aad xildhibaanadiini maxaafisku aad koormkiiba buuxin weydeen. Markaa meel odhan karin gobolnimada Gabiley waxay ku xidhan tahay mucaaradka?
Horta golaha wakiilada dee mucaarad maxaafid buu wada joogaa. Gabileyna xaq bay u leedahay waxay maaragtay ay xaqa u leedahay in la qiimeeyo. Marka xaqeeda kuma waayeyso runtii in la yidhahdo campaign baa lagu gelayaa. Waqti ka horreysay ahayd in la soo gudbiyo, laakiin haddii dee maanta ay timiday, runtii dee jaranjarada ay marasun bay ka mid tahay oo wax madaxweyne keligii go'aan ka gaari kara ma aha.
Cabdikariin, dood kale odhanaysa madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa magacaabay 8 gobol, marka hal gobol unbaa imika madaxweynuhu soo gudbiyey. Marka taa qudheeda ayaa magaranaysa cadaalad darrada dadka qaarkood ku doodayaan, marka in gobolladii la kala reebo taa lafteed ma kadib.
Horta gobolka Gabiley waa gobolka keliya sidaan sheegay caasimadiisu ee tahay. Degmooyinka kalena inay koraanoo dee gobollada maaragtay iyagoo qaar baa dee C ahaa, imika B baa laga dhigay. Marka dee marxaladii waxaa la rabaa shuruudaa jira, dee shuruudahaasa loo eegaya. Dhaqaalihii baa ka mid a 60% inuu gobolkaasi isbixinayo adeegyadiisii arrimaha bulshada, caafimaadkiisii iyo waxbarashadiisii iyo biyihiisii iyo adeegyadii kale arrimaha bulshada inuu buuxin karo.
Xeerkan imika soo jeedinta madaxweynaha ka timi waxyaaba badan bay saameynaysa oo dastuurkii bay saameynaysaa, gobollo cusub baa soo kordhaya. Marka taasi miyaanay caqabad guud noqon karin gobolnimada Gabiley ku noqon karin, maadaama oo xildhibaanada golaha kale isbeddel ku imanaya oo tiradooda kordhi karto?
Horta xeerarkeenun baa lagu noqonaya. Marka horta ansixinta la helo, de wixii ka dambeeya hadday tahay xeerka degmooyinka iyo gobolada, xeer nambar 23, xeerka guud ee doorashooyinka oo golaha wakiilada xubnaha gobolka ka soo gelaya ay saameynayso, xeerarka dee dood baa ka furmaya. Doodaasi dee golayaashan qaranka oo golaha wakiiladu ka mid yahay oo golaha guurtidu ka mid yahay, madaxweynahana ay ku dambeynayso, ayaa dee geedi socodkaasu maraya. Marka waa dood dambaysa, in laga doodaa ceeb maaha. Nidaamkiina dowladnimada iyo maaragtay ayaa inoo saamaxaya. Marka dooduhu iyo xeerarkay taabanayaan dee waa wax laga doodi karo. Marka dee dooduna waxay fadhiisan doontaa un wixii dee aqlabiyaddu ay u badato ee golayaasha kaga gudubto ee la isla qaato. Marka anigu sidaan jecelahayna dee noqon mayso, sida qof kaloo walaalkay uu jeceliyahayna noqon mayso. Waxay noqon doontaa dood kadib xeerarkaasi wixii lagu doodee macquula ayaa dee runtii ay dood soo fadhiisan doontaa.
Maanta fadhiga waa kan baaqday, xildhibaanadii maxaafidka oo keliya yimi. Xaguu ku dambayn doonaa ama fadhiyada golaha dambe wax dambe mayaa loo ballamay, mise sidaasaad magaranaysaa qoladiina maxaafidka iyo mucaaradku aad magaranaysaa u kala qaybsanaan doontaa arrintan Gabileyna kor loogu haynaya?
Horta dee waa mas'uuliyad darro in golihii laga maqnaadaa. Howlo badan oo kalea dee la qaban karaa. Haddii tusaale ahaan dee maanta hawshaa Gabiley la qabto, dee wiiga dambe shaqooyinka noo yaala, maalmaha shaqada golahu chamberka laga dooday arrimaha xeerarka iyo doodaha iyo howlaha shaqadu ka socdaan waa Sabtida ilaa Salaasada. Arbacada iyo Khamiisana guddiyada ayaa lagu howlaha lagu soo bisleeyaa.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdikariim Maxamed Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga Kulmiye oo maanta markaasi tegay golaha wakiilada xaruntooda. Wuxuu u waramayey Salebaan Saxansaxo. Waxaa xusidna dhegeystayaal, waxaan isku daynay dhanka mucaaradka inaan la xiriirno xildhibaanada, hase ahaatee nooma suurtagelin in markaasi aynu helno. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen maayarada qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana maayarada ee Jigjiga, Hargeysa, Berbera, Boorama, Gabiley iyo Wajaale ay ka qayb galeen kulankaasi oo markaasi ay soo qabanqaabisay jaamacadda Jigjiga, ujeeddadiisuna ahayd sidii looga wada faa'iidaysan lahaa waddada isku xirta dekedda Berbera iyo magaalooyinka dhanka Etoobiya, islamarkaana uu magaalooyinkaasi oo uu jidkaasi maro si gaara iyagu uga faa'iidaysan lahaayeen. Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, afhayeenka jaamacadda Jigjiga oo kulanka soo qabanqaabisay, ayaa BBC da u faahfaahiyey qodobada kulanka ka soo baxay. Axmed Beder ayuu u warramay.
Kulankani ayaa ahaa shir ay ujeedadiisu ama ciwaankiisu uu ahaa ka faa'iidaysiga isu socodka jidka Berbera Corridor ama jidka isku xidha dekeda Berbera ilaa iyo dalkan Etoobiya, taasi oo ujeedadiisa ugu muhiimsan ay ahayd sidii magaalooyinka ku teedsan jidkaasi ama jidkaasi uu marayo ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhaqaalaha xoogan ee la rajeynayo inuu jidkaasi maro, maadaama dalkan Etoobiya yahay dal aan bad lahayn, dhaqaalo badanna la rajeynayo jidkaasi inuu maro, sidii magaalooyinka ku teedsan jidkaasi ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhinaca Somaliland iyo dhinaca Itoobiyaba. Kulankani ayaa ahaa kulan aad iyo aad loo soo agaasimay, soona agaasimtay jaamacadda Jigjiga, kana soo qayb galeen maayarada magaalooyinka ku teedsan jidkani sida magaalada Berbera, magaalada Hargeysa, magaalada Gabiley, Boorama iyo Wajaale. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qayb galay madaxda dowladda federaalka Etoobiya, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar, maamulka sare ee jaamacadda Jigjiga. Kulankan ayaa la rajeynayaa inuu noqdo mid gogol xaadh ah.
Marka ujeeddada ugu weyn ee kulankani laga leeyahay ama looga gol leeyahay maxay tahay?
Ujeedada guud ee dalkan Etoobiya ama qabanqaabada kulamada noocan oo kale laga leeyahay ayaa ah ujeedada u gaarka ah dalkan Etoobiya, iyadoo la dhaqan gelinayo ajendaha 2063 ee African Unionka sidaan ognahay, kaasi oo sheegaya xoojinta ganacsiga iyo maalgashiga, ayaa waxay aaminsan tahay dowladdan Etoobiya inuu jidkani muhiimad weyn u leeyahay xoojinta ganacsiga dalka iyo maalgashigaba, taasi oo haddii si togan looga faa'iidaysto wax weyn kusoo kordhin karta maalgashiga iyo ganacsiga dhaqaalaha dalkan Etoobiya iyo dhinaca Somalilandba.
Marka kulankani madaxdii ka soo qayb gashay, ma jiraan qodobo ay si gaar ah ay isla soo qaadeen marka laga hadlayo sidii looga faa'iidaysan lahaa tikadda Berbera?
Way jiraan runtii. Qodobada ugu muhiimsan ee laisla soo qaaday ayaa waxaa kamid ahaa fudaydinta isu socodka labada dhinac, isweydaarka dhaqaalaha iyo bulshada iyo isku xidhanka dadkuwa u noqdo mid fududaada. Sidoo kale waxaa kamid ahaa mashaariicda la xidhiidha horumarinta marinkani dhaqaale in si isku mid ah awgooda looga wada faa'iideeyo dhammaan magaalooyinka ku teedsan jidkan.
Marka jaamacadda Jigjiga ma iyada iskeeda ayaa usoo qabanqaabisay kulankani, mise qabanqaabada waxaa qayb idinkala ahaa dowladaha labada dhinac?
Jaamacadda Jigjiga waxay lahayd qabanqaabada guud ee shirka, laakiinse waxaa jiray bahwadaag lasoo qabanqaabisay oo runtii la-aantood aanay suurta gashay, intaasoo ay kow ka yihiin mashruuc loo yaqaano City Alliance oo ay maalgeliso hay-adda Qaramada Midoobay UNOPS, sidoo kale wasaaradda horumarinta magaalooyinka ee dowladda federaalka Etoobiya iyo bahwadaag kaloo kala soo qayb gashay madashan. Ujeedada guud ee laga lahaana ay tahay in sidii loo horumarin lahaa marinkani dhaqaale.
Mashruucan tikadda Berbera muddo dheer ayuu socday. Marka maxaa xilligan kusoo beegay in magaalooyinkaasi maayaradooda laisugu keeno magaalada Jigjiga oo laga wada hadlo tikadaasi sidii looga faa'idaysan lahaa?
Waxaa muddo dheer qaadatay samaynta iyo hirgelinta marinkani, taasoo qodobka ugu muhiimsan ama waxa ugu muhiimsan ee waktiga ugu badan qaatay uu ahaa dhisidda jidka ay marayaan baabuurta ka imanaya xamuulka ama agab kala duwan kasoo qaaday dekada Berbera ee soo gaarayay dalkan Etoobiya. Sidaan ogsoonnahayna haatan jidkaasi wuxuu in la isticmaalo ayuu diyaar u yahay. Marka waxaa waktigan kusoo beegay maadaama jidkii ama marinkii muhiimka ahaa ee gaadiidkani mari lahaayeen ama dhaqaalahani mari lahaa uu haatan noqday mid diyaar u ah inuu shaqeeyo. Sidaas awgeed ayaa waqti xaadirkan ugu soo beegantay in laga wada hadlo sidii laga wada faa'iideysan lahaa.
Ugu dambeyntii, ma jiraan wax ay ku heshiiyeen madaxdii kasoo qayb gashay kulankaasi ay soo qaban qaabisay jaamacadda Jigjiga?
Way jiraan qodobo aada u muhiima runtii oo aan odhan karo dhaxalgal bay u noqonayaan mawduucii laga hadlayay, taasi ay kow ka tahay inay dhammaantood muujiyeen ballanna qaadeen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen sidii si siman looga wada faa'iideysan lahaa marinkaas dhaqaale. Sidoo kale dhammaantood ay uga wada qaadan lahaayeen mid kasta doorka uu ku leeyahay horumarinta iyo sidoo kale joogtaynta inuu noqdo marinkani mid sidii loogu talagelayo sidii la qorsheynayay ba ka fiicnaado.
Cabdiraxmaan Axmed Xuseen oo ah hafayeenka jaamacadda Jigjiga, Axmed Beder ayuu u warameeyey ayuu kaasi ahaa. Markaana dadka Koonfur Africa waxa ay markaasi ku qasbanaadeen inay la noolaadaan koronto aan la isku halayn karin, taasoo jirtay muddooyin sannado ah. Mugdiga ayaa dadka dalkaasi waxay ku waayeen shaqo iyo balaayiin doolar oo ganacsi ah. Laakiin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxbaa isbedelay. Dadku waxay heleen koronto joogto ah, iyadoo dadka Koonfur Afrika ay isku diyaarinayaan inay codkooda ka dhiibtaan doorasho guud. Dadka dhaleeceeya qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in arrintani ay tahay arrin siyaasadeed. Haddaba wariyaha BBC da ee halkaa nooga soo warantaa, Nomsa Maseko, ayaa warbixintan ka soo dirtay. Ciise Xaaji Cabdullahi ayaa soo jeedinaya.
Waxaa si xowli ah ku socdo ololaha ay sameynayaan xisbiyada kala duwan ka hor doorashada xasaasiga ah ee Koonfur Afrika, taasoo hoos u dhigi karta aqlabiyaddii baarlamaanku uu ku hastay xisbiga talada dalkaasi haya ee ANC. Bilooyinkii lasoo dhaafay, shacabka Koonfur Afrika ayaa wajahayay hoos u dhaca korontada dalkaasi oo aan joogto ahayn. Waxaa dalkaasi iminka kusoo laabtay korontada dhuxusha laga dhaliya ee coal loo yaqaana. Tani waa tallaabo ay dowladdu rajeynayso inay hoos u dhigi doonto korontada la qaybiyo ee rationka loo yaqaano, taas oo curyaamisay dhaqaalaha, keentayna tobanaan kun oo shaqo la'aan ah.
All of these efforts are orchestrated.
Dhammaan dadaaladan waa la soo agaasimay. Ma jiraan wax lama filaan ah oo ku saabsan xaaladan maanta aan aragno.
Sudden about what you are seeing today.
Kgosientsho Ramokgopa waa wasiirka korontada dalkaasi.
And in fact, the picture looks even exceptionally better.
Rajadu aad ayay wanaagsan tahay. Bal markaad sawirato helitaanka tamarta haatan boqolkiiba waa 70. Markii ugu horreysay ee aan gaadhno tan oo kale waxay ahayd Augosto ee sanadkii 2021.
The last time we achieved this was in August 2021.
Laakiin dad badan ayaa qorshahan hadda ka shakisan.
Waxay aaminsan yihiin in xilligan korontada ay si joogtaa u shaqayso oo mugdiga laga baxo ay tahay olole xisbiga talada haye ee ANC uu ku doonayo inuu codad ku helo.
It is odd that the timing as well of the load shedding. We had had problems before.
Waa waxaan caadi ahayn wakhtigaasi korontada la qaybinayay oo xaafad fulaan caawa waa ay ka maqan tahay. Dhibaatooyin hore ayaana soo maray, laakiin hadda si lama filaan ah wax weliba waa ay isbedeleen oo korontadu waa ay joogtaa. Marka sidan ayaa inoo roon. Waxaan filayaa in mar haddii ay doorashooyin ku yimaadaan aynu arki doonno inay taasi tahay heerka dhabta ah ee leerarka mise waa xeelad uun.
Standard of our electricity, or is it just a ploy?
Like everybody else in South Africa, it is.
Sida qof kasta oo kale oo ku nool Koonfur Afrika, aad ayay u saamaysay. Waxaan ula jeedaa, waxay ahayd inaan lumino shaqaale badan, laakiin waxaan weli rajo ka qabnaa in maalin uun ay fiicnaan doonto.
But we still have hope that one day we'll get better. Yeah.
Korontada marka la qaybinayo ama la waayo waxay saamaysaa shakhsiyaad iyo ganacsiyada kala duwan, laakiin marka tamarta laga gooyo cisbitaalada waxay noqon kartaa arrin nolol iyo geeri ah. Louis Tana waxay ka socotaa mu'asasada caafimaadka ee Brist Foundation ee Johannesburg. Waxay ka shaqaysaa rugaha caafimaadka ee cisbitaalada dowladda ee ku yaala meelaha fogfog ee dalka oo ay aada ugu badan tahay koronto la'aanta.
When the electricity goes down, you've got newborn babies in incubators.
Marka ay korontadu hoos u dhacdo, waxaad haysataa dhallaan ku jira quraaradda si ay u koraan, kuwaasi oo u baahan in la ilaaliyo. Waxaad arkaysaa kalkaaliyayaal yaryar iyo dhakhaatiir ordaya si ay ubadka u diiriyaan, sababtoo ah quraaradaha lagu hayo ma shaqaynayaan. Dhab ahaantii waxa ay soo qaadaan oo dusha ku sidaan dhallaan yaryar, 1 kiilo, 2 kiilo. Sidaas ayaa naftooda lagu badbaadiyaa.
Keep them warm because that's life saving for them.
Xisbiyada mucaaradka ayaa dowladda u gudbiyey maxkamad si ay ugu qasbaan wakaaladda korontada ee dalkaasi ee Eskom loo yaqaano si ay u xaqiijiso in cisbitaalada, saldhigyada booliska iyo iskuullada aan laga jarin ama qaybista korontada aynu saameyn, tallaabadan oo ay dowladdu kasoo horjeedo. Yongama Zigebe waa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee United Democratic Movement.
Waxaan leenahay dowladan dadka danayninba. Waxaan u baahannahay inaan ka takhalusno dowladdan. Waxaynu u baahannahay sidoo kale dowlad cusub oo dadkeeda wax u qabata, dowlad socota in ay mudnaanta siiso daryeelka bulshada iyo dadka bulshada ah cadaaladooda.
Codkaasna wuxuu ugu dambeeyey warbixinta uu soo jeedinayay Ciise Xaaji Cabdulle. Waa tahay dhegeystayaal, markaana aynu eegno wararka kale. Dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi. Kooxda Carta ayaa ku guuleysatay tartanka, sida uu kusoo waramayo weriye Maxamuud Cusmaan Bulxan.
Kooxda Carta Solar 7 ayaa sanadkan waxay ku guuleysatay tartanka horyeelka heerka koowaad ee wadanka Jabuuti 2023-2024. Kooxda ayaa waxay ku qaaday dhibco gaaraya 43 dhibcood ay ku noqdeen horyeelka sanadkan. Garoonka dhexdiisa waxaa koobka ku guddoonsiiyey gudoomiyaha kumeelgaarka xiriirka kubadda cagta Jabuuti, Maxamed Yaasiin, iyadoo kooxdu ay ka muuqatay wejiyadooda farxad, iyagoo isugu hambalyeynaya shaqada ay sanadkaas soo qabteen oo natiijadooda ay gaadheen. Waa kan tababaraha kooxda Carta Solar 7, Maxamed Meerane Xasan, oo warbaahinta uga waramay dareenkiisa iyo shaqada sanadka ay soo qabteen iyo sida fiican ay kusoo dhammaatay.
Horyaalkii saddexaad aan ku guulaysanay, farxad la qiimayn kareen weeyaan, farxad aad u weyn weeyaan. Hadda waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla yidhahdo, farxaddaasi aan keennay inaan ka labin gaadhno, hadduu Alla yidhahdo, oo koobabka soo socda inaan ka qayb galno, hadduu Alla yidhahdo, oon guul ka keenno, insha Allahu tacaala. Horta kolley horyaal markaad ciyaaraysa, ciyaaro waa hoos ugu dhacaysaa, ciyaarana waa kor ood kacaysaa, laakiin hal guuldariya ayaa kooxda ku dhacday since markii la bilaabay horyeelka. Intii kale guulo iyo barbardhac oo nagu yaraabay ahayd. Sida ahaan baan ku hantanay horyaalka.
Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Carta Solar, Tomi Tayero, isaguna warbaahinta la hadlaya, waxa uu sheegay in ay sanadkan aada ugu faraxsan yihiin natiijada ay ku guuleysteen horyeelka, islamarkaana ay shaqada sii wadi doonaan.
Ugu horrayntii waxaan u hambalyaynayaa kooxdeeda, aad ayaan ugu faraxsanahay guusha ay gaareen, taasi oo qaadatay sanadka oo dhan. Horyaalka sanadkan waxa uu ahaa mid aad u adag, laakiin si wanaagsan ayaan ku soo dhammaynay. Waxaan u mahadcelinayaa tababaraha iyo shaqaalaha iyo ciyaartooyda dhammaan. Maanta waa maalin farxad leh, aad ayaan ugu faraxsanahay. Halka ayaan ka sii wadi doonnaa shaqada si aan guulo kale u gaadhno.
Kooxda Carta Solar 7 ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa lagu waday dib u habeyn xoogan, iyadoo kooxdu ay gadatay ciyaartooyda ugu fiicnaa ee horyaalka wadanka Jabuuti ka ciyaarayay. Sidoo kale ciyaartooy waaweyn oo qaaradda Yurub ka ciyaartay ayaa kooxdan lagu soo kordhiyey si ay guulo uga gaadho tartamada gudaha iyo kuwa qaaradda Afrika. Sanadkii hore ayay ahayd wixii ay guul ka gaadhay kooxda ka dhisan wadanka Masar, islamarkaa ciyaar ka tirsaneyd koobka qaaradda qaramada Afrika.
Bulaxna wuu mahadsan yahay. Idaacaddii waa naga intaa, dhegaystayaal, ee nabadgelyo.